Dumarka Ilaahay intuu sharfay, isqiimo tiray oo diinta Ilaahay khilaafay, ragga markii laga yimaado, haweeney meel degan oo 10 carruur wax ka badan dhashay waaye, ninkeedana dibadahaasu jiraa, nin iska ladnaa waayo, soo biiro, daryeelo, dadkiisa ka warqabo, markastay sanad walbana u imaado ahaa. Carruur badan bayna u dhashay. Isagoon ogaan intay ka qarisay bay warqad fasakhoo beena samaysatay, mid dibad kale ka imaaday bay isku xirtay. Ninkii markuu imaado wuxuu arkay islaantii oo nin kale qabo oo ilmo kale u dhashay. Bilaahi calaykum baa Ilaah baa idinku dhaarsheeya, Ilaah baa idinku dhaar. Horta rag xaggaa iga reeb, waxaana dhan rag baa ka mas-uula. Isagu ma ogaado islaan 10 dhashay in la qabo, waa ogaan kara, ma ogaado. Wallahi Rasuulullahi Maxamed wuxuu yidhi nin kastoo islaan la qaba fasahaadiya, islaan la qabo ninkeeda ku diro ka furtaa, Rasuulullahi Maxamed wuxuu yidhi qiyaama inta lasoo taago ayaa leeyahay warkaala ajirkiisa iyo xasanaadkiisa kuro. Nin kastoo caalamkan ku nool oo nin kale xaaskiisa inta ku diray iska furtay ayada guursaday, wallahi baan ku dhaartay, haddaad salaadid, haddaad soontid, haddaad xajidid, haddaad sadaqa baxsatid, haddaad wanaag samaysid, wallahi ninkaasaa iskale hore soomkaad soomaysid, ninkaasaa iskale naagtiisa ka furtay. Ee haddaba intay inta kula gudban tahay orad ka xalaal furo, ka xalaal furo. Wallahi wabillahi Nabiyullahi Maxamed baa yidhi, Saxiix Muslim ayna ku qortay, colol kuusiyow kaa aduu ka tir. Maxaa dhacday? Waa ka furtay. Dee ninkii uu ogaada xaaladdu inay isbeddeshay, muxuu sameeya? War islaamahan dibadaha laga jirow ee dunidan ku nool, ilaahay ka cabsada. Hadduu ninkaadu kaa maqan yahay oo dhihi oo dhahday oo nin oo lacag igu soo daldid waxay tari mayse, gogashii baan rabaaye, naf baan ahay, ii imow, uu yidhaahdo waqti waaye, ee inaad iska kay cafi intaan dembi ku dhaci lahaa, iska kay fur, mid kale aan raadsade, maa tiraahdi? Maxaa dembi ugu dhacaysaa? Ummaddaa Ilaahay iskugu diraysaa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi islaan kasta oo gogosha soo gelisa ilmo aan ka tirsanayn, jannada Ilaahay xataa urin mayso, wallahi bayse urunay. Waxaa ugu fasahaadka badan waa islaamaha dibadda, war waa islaamaha weeraraya hadday dhegeysta, wallah kuwa dibadaha laga jira lacagta lagu soo daldalo wey. Haddaad fariisan kari weydid, maa tiraahde war iska kay fur, mid kale aan raadsade? Maxaa dembigaan ugu dhacaysaa? Maxaa xumaantaan iyo zinadaan ugu dhacaysaa? Maxaa macsidaan ugu dhacaysaa? Yeesh, maxaa kuu qasbay? Ninkaada wuu ku biilanaa, boqolaal biilanayso, lacagtooda usoo diriso, ka warqabto, u imaanaysay baa nool oo sidaa lagu khiyaamay, oo maalintan la arkay ciyaalo kale iyadoo wato, balaaya ka dhashaan la aqoon, intay soo ridina xisaab malaha. Maxaa kugu wad? Maa tiraahde saaxiibow kaalay, sakaraad baana haye, imow, ninkayga baa tacalaasha isu gudan. Hadduu yidhahdo sanad kadib iyo waqti aad dulqaadan kara uu kuu qabto, walaalow dee danti guur waxaa ka mid ahaa hawshaase, iska kay fasax intaa dembi geli lahaa. Xalaal aan faqri ku haystaa dhaantee, xaaraam aan xoolo ku haysto, xoolo biilka ay igu daldalaysa haddaan xaaraan samaynayo, war waxaa lay qataa anoo faqriya oo xalaal gogashaydu ay tahay. Iska kay fur maa tiraadi. Diin xumada ay qabaan iyo fasahaadka wallahi waa la yaabaysa. Cololkuus baa been u sheegayna, ninkaa kaa maqan maxaa radaa, lacagta noo gur. Wallahi billahi saasay dhahan qaarkood, ninkaa kaa maqan soo lacagta nooga soo kor, aniga adiguna iska baashaalan, iska wada qeyna. Cololkuus baa waalaya, cololkuus baa tahay baa tiraada, maa tiraada wariyaa jahanama ayaa horkaci, maa tiraada mad baa dhahdi, ma hadash soo qof ma tihid. Mise waxay kaa dhaadhiciyeen addoon xun baa tahay, qofkii rabaa iska kaa isticmaalaya, maalin walba qof baa ku haysta, miyay kaa dhaadhiciyeen? War hadla oo dad iska dhiga oo isdifaaca oo diintiina iyo qiiminkiina iyo dadnimadina difaaca. Dumar oo idin leeyahay haddii nimankan sax wey, niman badan dibadda jira, naagta waa biilaawa ku leeyahay, 10 sano ka maqan, 5 sano ka maqan, 3 sano ka maqan, waa khalad taas. Islaantaada sanad walba iyo 6dii bilo hal mar u imow, lacag haddaa dayna kusoo gala, haddaa rabto kusoo bax, oo intaad joogtidna shaqo kala ha qaban, meelaha wareegis iska daa. Wallahi billah waniyo xalaashiina quruxsada, xaaraamta iska daayaya fuxshiga. Anigu saasaan aaminsana, xalaashiina qurux, Ilaahay baa idin xalaaliyey, xalaashiina quruxsada. Laakiin 10 sanaa maqana ismaha bilaayo, maxaa ka maqan? Maxaa ka maqnaan way wixii balaayo kalaa ka maqan. Wallahi raalligaa saaxiibayaal, wax xaqiiqa meesha ka taagan musiibada dadka qaarkood ila ay weydiinayeen, musiibada aan jid ka maqlay waddada bulshada ka maqlay ugu daran. Maxaan ka maqan buu ku leeyahay? Lacag baan siin jiray, wax kastaan kiridaan ka bixin jiray, iskoolka carruurta ka baxa, maxaa ka maqan? Maxaa laisku guursaso? Maqaasid laisku guursa tan maahay, iska maqanta balaayo. Isaga waxa laga yaaba inuu balaayo caddaan iyo xaaraan samaynaya laga yaaba. Anigu xalaasha soo aado, xaaraanta iska daaya. Adduunyadan way dhammaanaysaa, waa beridan iyo saa damadan, wallahi waa dhammaanay, wallahi billahi waa dhammaanay. Xaaraamta iska daaya oo qishka iska daaya oo khiyaanada iska daaya oo hooswaasinta iska daaya. Nimayo xalaal barqaa la qashaa. Maxaa dul idinka dhigay? Ilaahay baa idin karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadam. Waa mid marka islaamahan is sax hadalkaygu saraxaas ka ah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhibsadaan, dhibsada wallahi uma fariisa halkaa inaan ku dhibo, laakiin xaqiiqadan ka warramaya xoogaa yar bal.
Xaji ninkeeda wax walba qoni waa biilaya sanad walba, maxaa ka maqan? Waa iska fasakh. Maxaa kaa maqan? Haddaa gogol baahanta ma isaga u sheegtay oo tiraadi marka nimankaa caloolkuusyada aan ku naxayn oo aakhiradaada ka naxayn oo adduunyadaada ka naxayn u sheegaysa, maa tiraadi hawshaa way igu adag tahay, lacagtaadan iyo bahashaadan iyo biilkaadan iisoo diraysid in aan xaaraam ku gala ma doonayo, hawshaa ii imow ama imow imow xalaasheeni waa. Hadduu ku yaraa intaa isug sug, meesha zina ku dhici lahayd iyo xaaraam iyo guur calaamatu su'aal saaran tahay iyo shubho iska siigayso. Walidaalika waxaa la yidhaha akhafu dararayn. Qawaacidda sharciga ee waaweyn waxaa ka mid ah laba dembi hadday isku kaa qabtaan, laba dembi hadday isku kaa qabtaan oo labadaas mid ka mida lagama maarmaan inaad ku dhacday ay tahay hawshu, meel ka marti ma jirto, labadaa wey, labadaa waddo bes, kan fudud baad ku dhacaysaa. Qawaacidda sharciga kan fudud. Halkaa waxaa kugu yaalla siigaysi iyo zino. Haddaad siigaysi dembigaan aduu kugu kooban yahay, laakiin zino ummadoo dhan waay. Ninka gogashiisaa fadeexays, ninka xaq darra ka gashay, naftaada xaq darra ka gashay, carruurtaada xaq darra ka gashay, intaasoo xuquuqaad ku tumatay. Laakiin haddaad siyara iskaga tuuratay suuliga dhexdiisa, adiga dembiga kugu kooban yahay, waa naftaada. Astaqfirullah bes, ilahay waa ku cafinaya. Laakiin dembiga kale zinada marka gashay, ummaddaa dhan baa ku haysata, ummaddaana ku cafin mayso, ma ku cafinayso ilahay hortiisa. Lakin ilahay wuu ku cafin karaa dembigaad ka gashay, rabbi wuu ku cafin karaa. Laakiin qof bilaa dembiga ka gashay kaasaa daran oo aakhira la timaad adoo wata saa u xamaalanaya. Wallahi xaqiiqa way. Marka ilahay intaad ka cabsataan, dumarkan laga maqan yahay, dibadaha laga soo jira, lacagta lagu soo dalday, rabbi intaad ka cabsataan, haddii aad xumaantaa ka cabso, ninkiin u yeerta. Hadduu idin weeya, waxaad tirahdaa wala iska kayfur. Hadduu yani haddii alla kuran yahay asagiina gogashii diido, lacag le sanada iska maqan yahay, fasakh dalbo si wanaagsan u daado, ehelkaada iyo ehelkaada ogyahay, asna wuu ogyahay. Maxaa laakiin xaaraam iyo xumaan isu gelinaysaa iyo fuxshi iyo ceeb, ceebtaa ehelkaada usoo jiiday, hooyadaa usoo jiiday, waalidkaa usoo jiiday, bulshadaa usoo jiiday, carruurtaaday ka go'anta.